بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول عبد السلام أبو البركات رحمه الله: baabun wuxuu baab yahay fii ana alaadamiya almuslim, bini aadanka muslimka ah, laa yanjusu inuusan ku najaasoobaynin bilmowti dhimashada, walaa shacrahu tintiisana inay najaasoobaynin, walaa ajzaa'uhu qeybihiisa iyo xubnihiisana inay najaasoobaynin, bilinfisaali soocan ay jirka kale ka soocmeen oo ka go-een inaysan ku najaasoobaynin. Baabka waxaan kusoo jirnay kitaabu dahaaraan ku jirnay, waxyaabaha najaasaadkaan kusoo jirnay. Marka halkan wuxuu ka galay bini aadanka haddii uu dhinto meytadiisa iyo baktigiisa inuusan najaasoobaynin. Waxaan soo marnay waxyaabaha kale markay dhintaan inay najaasoobayaan hadduu shaygaas uu yahay shay dhiig leh. Shay aan dhiig lahayn hadduu yahay waan soo marnay inuusan najaasoobayn oo najaaso uusan ahayn. Wixii dhiig leh inuu najaasoobayo markuu u baktiyo waan soo marnay. Bini aadamkii baa marka yimid. Bini aadamkii marka wuxuu yidhi geeri iyo dhimasho kuma najaasoobo, tintiisana waxa weeyaan ma najaasoobayso, xubnihiisa hadday go'do xataa isagoo nool xubin xubnihiisa kamid hadday go'dana isagana ma najaasoobahayo. Yani waxyaabaha kale dhiigga leh asagoo nool haddii xubin kamida uu go'o oo uu ka go'o shaygaa waa nijaas. Maa qutica min albahiimati wa huwa xayun fahuwa najis, waa kii riwaayadda xadiidkii ahaan kusoo marnay buluuqa. Yani wixii laga gooyo xayawaanka asagoo nool waa najis, waan soo marnay. Marka bini aadamka asagaa nool xubinkii ka go'ana najaas ma aha, timihiisana najaas ma aha. Intuu hadduu dhintana dhimashadiisaas waxa jirkiisa kamid oo najaasoobahaya male wey. Wuxuu yidhi marka sheekha: qad aslafnaa, waxaan soo hormarinay, qowlahu nabiga hadalkiisii sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: almuslimu qofka muslimka ah laa yanjusu ma najaasoobo, wa huwa arrinkaasna caamun waa caam fi lxayi insaankii noolaa dhexdiisa iyo walmeyit insaankii dhintaba, labada waa isku mid. Muslim ama meyit ha ahaado ama ha noolaadee, arrintaa way wada gaariyo way wada camimi. Ina almuslima laa yanjus, riwaayadda kale ina almu'mina laa yanjus, way wada gaaraysaa wey. Qaala albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: almuslimu qofka muslimka ah laa yanjusu ma najaasoobo, xayan ahaaya mid nool, walaa mayitan mid dhinta ahaaya. Qofka muslimka ah ma najaasoobahayo ama ha noolaado ama meyd iyo bakti ha ahaado. Marka aharkan ibnu Cabaas buu mawquuf ku yahay, sida Bukhaariba uu u keenay. Yani waxa weye saxiixii waa mawquuf waaye. Qaar baa waxay ka dhigeen marfuuc nabiga la gaarsiinaya, laakiin sax ma aha. Araajix waxaa wey inuu mawquuf yahay cala ibnu Cabaas. Xadiidka marfuuca ah ee saxiixeynka ku jira waxaa weye almuslimu laa yanjus, saa wey, xayan walaa meyit kuma jirto. Ama xayan walaa meyita riwaayadda wadato mawquuf cala ibni Cabaas. Wa can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana nabiya nabiga sala allahu calayh wasalam lamaa ramaa markuu tuurtay aljamrata dhagaxi markuu tuurtay jamrat lcaqaba, waa maalintii yowmu naxri, markuu jamratulcaqaba ku tuuray dhagaxaantii toddobada ahayd oo wanaxara uu gowracay nusukahu hadigiisana uu gowracay oo waxalaqa uu xiiray timihiisa uu xiiray, naawala wuxuu u dhiibay oo la laacay alxallaaqa ninkii timaha xiirayay shiqahu dhinaciisa alaymana ee midge, dhinaca midguu la laaco, dhinacan iga xiir buu yidhi. Faxalaqahu xallaaqina wuu xiiray. Uma dacaa kadib nabiga wuxuu u yeeray Abaa Dalxata Alansaariy, Abaa Dalxata Alansaari buu u yeeray. Faacdaahu wuu siiyey iyaahu, faacdaahu timihii buu siiyey, iyaahu Abu Dalxuu siiyey. Uma naawalahu wuxuu nabiga la laaco u dhiibay ninkii xallaaqa ahaa ashiqa alaysar dhinacii bidxay. Faqaala wuxuu yidhi: ixliqhu xiir. Faxalaqahu ninkii baa xiiray xallaaqa ahaa. Faacdaahu nabiga wuxuu siiyey timihii Abaa Dalxatu haddana siiyey. Wa qaala wuxuuna yidhi: aqsimhu bayna annaas, dadka dhexdooda u qaybi buu yidhi. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay.
Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala Anas wuxuu yidhi: lamaa araada markuu doonay rasuulullaahi rasuulka al slam an yaxliqa inuu timihiisa xiiro, alxajaamu kii waxaa weye xiirahay ra'soo madaxiis, yaa akhada waxaa qaatay Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu qaaday bishacri axada shiqay ra'sihi biyadi, labadiisa dhinac, labadiisa madaxiisa labadiisa dhinac dhinac ka mida timihiisii waxaa gacantiisa ku qabtay Abu Dalxa. Fa akhada wuxuu qaaday shacrahu tintiisii buu qaaday. Fa jaa'a bihi wuxuu oola yimid Abu Dalxa timihii ayaga ahaa ilaa Ummu Sulaym, Umu Sulaym oo xaaskiisa Umu Anas yuu oola yimid. Qaala wuxuu yidhi: wa kaanat Umu Sulaymna waxay ahayd taduufuhu waxay ku qasaysay fii dhiibihaa cadarkeeday ku dhex qasanaysay. Rawaahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Axmed ayaa wariyey. Marka axaadiidtaas nabiga timihiisii waxaa weye uu qaybinaye ee la qaadanaye ee saxaabada ay ku dhex qasanahayaan cadarkooda iyo waxyaabaha udgahayo, waxaa weeyaan waxaa laga qaadanayaa inay bini aadanka uusan najaasoobin, waxaa weye inuusan najaasoobayn. Haddii la dhaho soo nabiga ma ahayn waxan laga hadlahayo, nabiga iyo dadka kale miyaa isku mid ah? Waxa laga hadlahayo waa timihii nabiga, nabigii annaga ma isku mid ah, bini aadanka kale ma isku mid ah? Haddii la dhaho, haddii arrintaa ay khaas tahay oo nabiga keli ay khaas ku tahay, timihii nabiga unbaa daahira, kuwa kale waa najaas, jirka kale bini aadamka waa najaas hadday ahaan lahayd, laabudda min daliil alkhusuusiya, daliil khaasa waa in loo helo. Yacni dhanka barakaysiga timaha nabiga la barakaysanaya taas waa khaas oo nabigay gooni ku tahay, cid kaloo nabiga ka soo haro oo timihiisa iyo fadalaadkiisa la barakaysan ma leh. Laakiin midda aan khaaska ahayn waxaa weeye daahirnimada, yacni timihii nabiga laga jaray wakaa waxa weeyaan waa maarata waa la isticmaalayaa, waana iska daahir. Markay jirkii ka socmeen oo jirkii laga gooyey wakaa waa iska daahir. Marka daliil haddii la dhaho nabigay arrintaa khaas ku ahaydna, laabudda min daliil alkhusuusiya, daliil khusuuskaa tusinaya inay nabiga arrintaa khaas ku ahayd yaa la iska rabaa. Mana jiro walaa daliila hunaak, daliil khusuusiya tusinayana ma jiro. Rawahu Axmed baa xadiidka wariyey. Wa can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey, marka waxa weye taduufuda waxa weeyaan way ku qasaysay, cadarkii bay ku dhex qasaysay timihii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh tabarukan. Wa can Anas ibni Malik radi allahu canhu ana Umma Sulaym, Umma Sulaym baa kaanat waxay ahayd tabsudu mid u fidiso linabiyi, nabiga waxay u fidin jirtay sala allahu calayh wasalam niطcan salli, salli harag ka samaysan yay nabiga u fidin jirtay. Markaasuu fayaqiilu wuu qayluulan jiray cindahaa, Umu Sulaym agteeduu nabiga ku qayluulan jiray calaa dalika nic, haraggaas ama waxaa weye salligaa haragga ka samaysan korkiisa yuuna ku dulqayluulan jiray. Faidaa qaama markuu ka kaco oo haraggii iyo waxa weye salligii uu ka kaco, akhadat waxay qaadan jirtay Umu Sulaym min caraqihi, nabiga waxa weye dhididkiisii iyo wa shacrihi tintiisii yay qaadan jirtay. Meesha waxa weye timihii meesha kaga go'ay iyo dhididkii meesha kaga daatay qaadan jirtay. Fajamacathu waxay ku ururin jirtay fii qaaruuratin, qaaruurad bay ku aruurin jirtay. Uma jacalathu waxay yeeli jirtay fii sukin cadar, cadar iyo wax udgahayay ku dari jirtay. Qaalat waxay tihi: famaa xadarat ma soo xaadirin, famaa xadarat maysan ku soo xaadirin Anas ibn Malik, yani alwafaatu geerida wey, alwafaatu daasa faacilu xadarad ah wey, Anasna waa mafcuulkii. Famaa xadarat maysan ku soo xaadirin alwafaatu geeridii Anas ibn Malik maysan ku soo xaadirin. Falamaa dheh, falamaa goortii xadarat ay ku soo xaadirtay Anas ibnu Malik markay ku soo xaadirtay alwafaatu geeridii, yuowsaa wuxuu dardaarmay an yujcala in lagu daro fii xanuutihi cadarka iyo waxa udgeena la marinahayo qofka markuu dhinto in lagu daro, waxaa weye cadarkaas timihii nabiga ku jiraan ayuu Anas dardaarmay. Akhrajahu lbukhaari, Bukhaari baa soo saaray. Marka xadidkan waxaa laga qaadanayaa yani waxa weye dhididkii bini aadamka ka baxana iyo insaanka ka baxana inuu asagana waxa weeyaan uu daahir yahay. Waa kan nabiga dhididkiisi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo la qaadanahayo waxa weeyaan maaragtay ee maaragtay lagu shubanahayo meel. Hadduu marka waxa weeye waxa aan habbooneen uu yahay oo waxa weye najaasa, nabiga waxa weeyaan wax uu ka sheegi lahaa shaarici asaguu ahaa, marka dadka waa u caddayn lahaa. Nabigay khaas ku tahay arrintaasna daliilulkhusuusiya loo baahan yahay. Marka dhididka iyo timaha iyo waxyaabahaasoo dhan bini aadanka yani waxa weeyaan waa maarata daahir wey, daahir wey, daahir weeyaan. Marka waa la isla ogol insaanka muslimka ah. Ama gaalka ka waran, gaalka dhididkiisa muxuu noqon? Gaalka dhididkiisa iyo waxyaabahaas ma najaas ba? Ilan xadiidka almuslim buu yidhi, mu'min baa la yidhi. Xagga kale waxaa soo aroortay inama almushrikuuna najas baa soo aroortay.
Marka waxa weeyaan waxay leeyihiin culummada, yani waxa weye gaalkiina waa lamid. Markaa najaaso gooni ah haddaan lagu ogeyn, asagana waa lamid. Ama aayaddii inama almushrikuuna najas, najaasada najaasa xisiya lagama wade, waa najaasa almacnawiya. Gaalnimada iyo mabda'an xunay ay aaminsan yihiin waa najaasada laga hadlahayo, waa kaa. Amaa jirkooda inay najaas yihiin waxa weeyaan ayada waxa weeyaan ma jirto wey. Waxaa yeele waxaa shareecadda ay banaysay in la guursado haweeney gaal ah, inaad guursan karto bishuruud kitaabiyada, haweeneyda kitaabiyada ah in la guursan karo. Lama dhihin marka ha la iska ilaaliyo dhididkeedi. Haddii ninkii haweeney uu qabo wuu la seexan oo waxa weeyaan gogashuu la geli, way dhididi, waa lasu dhididi. Waxaa la dhihi lahaa shareecadda hala iska ilaaliyo dhididkeeda wey. Marka waxaa weye halkaa waxaa laga qaadan marka maadaama aan la dhihin haweeneydii waxa weye kitaabiyadda aheed ee la fasaxay in la guursado dhididkeeda ha la iska ilaaliyo iyo waxa weye waxyaabaheedaas, waxay tusin ayada iyagana inay lamid yihiin. Gaaladana waa lamid oo dhididkooda iyo waxyaabahan inaan najaaso gooni markaa jirkooda ku ognaa mooyaane, sidii oo kale ayagana waa lamid. Ama aayadda inama almushrikuuna najas, najaasada waa najaasa almacnawiya, waa xagga kufriga iyo gaalnimada wey. Wa fii xadiidi sulxi lxudaybiya, xadiidkii sulxulxudaybiya waxaa ku soo aroray min riwaayati Miswar ibnu Makhrama wa Marwan ibn Xakam ana Curwata ibnu Mascuud Athaqafi, ninka Curwa ibnu Mascuud Athaqafi xagga wuxuu ka socday ree Maka uu ka socday. Markii nabiga alay salaam uu heshiiskii la kala qoranahayay ayaa qaama istaagay min cindi rasuulillaah, rasuulka agtiisuu ka istaagay sala allahu calayh wasalam. Waqad ra'aa asagoo arkay, waqad ra'aa asagoo arkay Curwa maa yasnacu waxay ku samaynayaan nabiga bihi nabiga asxaabuhu asxaabtiisa waxay ku samaynayaan, waxyaabaha ixtiraamka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam fadalaadkiisa say u barakaysanayaan, asagoo aad oola tacajabo arkay yuu kacay. Wuxuu yidhi marka walaa yabsuqu ma candhuuf tufo nabiga busaaqan, candhuuf ma tufo, ilaa hadduu tufo ibtadaruuhu way u kala degdegayaan. Mid baa gacanta u dhigan oo ismarmarin oo wejiga iyo waxaa weye sacabada marmarsanaya. Ha walaa yasqudu kama dhacdo min shacarihi tintiisa xaale ay ka mid tahay nabiga shay-un wax kama dhaco ilaa akhaduuhu way qaadanayeen. Rawaahu Axmed baa wariyey. Yani arrintaasuu gudbiyey Curwa ibnu Mascuud. Wuxuu yidhi ninkaas saxaabadii dadkiisa dadka la socdo dad aan la yaaba wey, candhuufta akh u dhaho ama xaaqadii uu qof dhahaba qof bay gacantiisa ku dhacaysaa intaysan dhulka gaarin. Tin dhulka ogama dhacdo ilaa tintii qof baa qaadanaya. Markaasaa waxaa weeye xaaqadiisii candhuuftiisii wejiga iyo gacmaha la marmarsanaya. Marka waxa weeyaan ma arkin buu yidhi sida ninkaas ay saxaabadiisa u qadariyaan oo u weyneeyaan wax lamida ma arkin buu yidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa bini aadanka candhuuftiisa iyo waxyaabahan inaysan najaas ahayn. Waatan candhuuftii nabiga oo waxa weeyaan hadday najaas ahaan lahayd waxaa la dhihi lahaa waxan waa iska daay, waa najaas, iska daay, iska daaya la dhihi lahaa. Xaaqada iyo waxan waa najaas baa la dhihi lahaa. Marka maadaama la marmarsanahayo oo dadka ismarmarinahayeen, halkaasna aanan la dhihin waa najaas iska ilaaliya, waxay tusinaysaa inay daahir tahay candhuufta bini aadanka iyo waxyaabaha jirkiisa inuu daahir yahaa laga qaadan. Haddii la dhaho soo nabiga ma ahayn arrintaa, nabigay ahayd, ma nabigaa dadka lamid a candhuufta nabiga ya isku mid ah? Daliil khusuusiya ma hayno. Waxa khaaska ahee nabiga khaaska ku eh waxaa weeye barakaysiga la barakaysanayo. Taa cid kale oo candhuuftiisa la barakaysan male iyo dhididkiisa la barakaysan, taasaa nabiga khaas ku ah. Inay khaas tahayna nabiga gooni ku ahaydna waxaa tusi nabiga markuu dhintay ummaddan waxaa ugu fadli badnaa Abubakar. Abubakar lama barakaysan candhuuftiisii, dhididkiisa lama barakaysanin. Marka midda khaaska eh nabiga gooniga ku ahayd waa taa. Amaa daahirnimada nabiga dadka kalu oola mid yahay, dadka kalu oola mid yahay oo candhuufta iyo dhididka iyo waxyaabaha bini aadamka oo dhan waa daahiro, waxa weye najaas ma aha, ama ha noolaado bini aadanka ama ha dhinto, ama ha dhinto. Rawaahu Axmed, xadiidka Axmed baa soo saaray oo wariyey. Wa can Cuthmaan ibni Cabdillaahi ibni Mawhab waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi arsalanii waxaa ii diray ahlii reerkaygaa waxay ii direen ilaa Ummi Salama, Ummi Salamay ii direen, biqadaxin weel bayna ii dhiibeen oo min maa'in biyo ah. Fa jaa'at way timid, bijuljulin bay la timid, bijuljulin weel bay la timid, ashuun ama weel bay la timid, weelkaasoo min fidatin fida ka samaysan. Fiihi weelkaa juljulka dhexdiisa waxaa ku jiray shacrun timo oo min shacrin rasuulillaah, rasuulkii timihiisa sal alla alay slam ka mid ah. Fa kaana wuxuu ahaa idaa asaaba alinsaana, qofka markuu ku dhaco caynun il ay ku dhacdo ow shay-un shay kaloo xanuuna markuu ku dhaco, bacatha way diri jireen Dadka bacatha wuu diri jiray ilayhaa, iyada xaggeeda khabar loo diri jiray, biinaa'in weelna waa loo dhiibi jiray. Markaasay fakhadkhadad way waxaa weeyaan way ruxi jirtay lahu, weelkaasay ruxi jirtay, juljulkaas yay saa u ruxi jirtay. Markaasaa fashariba minhu, wuu cabbay buu, fashariba minhu, wuu cabbay, yani qofka uu ka cabbi jiray wey. Faطalactu, waan fiiriye buu yidhi, waan fiiriyo weelka baan juljulkii baan saa u fiiriye bu yidhi. Waxaa dhahayaa Cuthmaan ibn Cabdillaahi ibnu Mawhab baa dhahaya, weelkii baan saa u fiiriyey, fara'aytu waxaan ku arkay shacaraatin timo xumran gudguduudan baan ku arkay wey. Yacni timo guduudan oo aad moodda in la cilaamay oo cilaan guduuda waxa wey ka muuqdo yaan ku arkay buu yidhi. Rawaahu waxaa wariyay Albukhaari baa wariyey. Marka Umu Salama radi allahu canha waxay haysan jirtay weel ay timihii nabiga ku keedaysay. Markuu qof xanuunsado, il ku dhacdo ama si kale u xanuunsado, biyahaasaa loo shubi jiray, waa loo shubi jiray, waa la cabi jiray, dadka way cabi jireen, waana lagu shushubi jiray. Wuxuu yidhi marka timahaasaan saa u fiiriyo weelka ku jiro oo way guduudnaayeen, guduud cilaaman bay ahaayeen. Marka guduudkaa waxaa keenay nabiga calayhi salatu salaam ma cinroobin, kama fi saxiixi Bukhaari ku soo arooray, nabiga ma cinroobin, 63 uu ku dhintay, laakiin wax yar oo timo oo cad baa gerkiisa meelo ka mid ah iyo waxaa weeyaan yaa ka muuqday nabiga timihiisa, marka ma cinroobin. Marka guduudkan waxaa keenay nagaadiga badana ay biyaha ay dhex yaallaan yay timaha isbedeleen, way isbedeleenoo midabkooda waxaa bedelay in badan ay biyaha ku dhex jiraan, ay dhex ooleen yaa bedelay. Ma aha nabiga inuu asagoo timihiisa waxa way cilaan la mariyo oo cinroobeen in meesha lagu rida ma aha macnaheeda, saa ma aha. Nabiga ileen cinro badanba ma lahayn, wax yar oo meeshan canfaqada ah, halka canfaqada ah oo wax yar uu ku lahaa iyo garkoo waxa weeye khamsa talaata oo saxaabada ay markay tirinayeen ilaa shan xabo afar xabo may ahaayeen yuu garka ku lahaa yay sheegeen. Wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey ibnu Zayd waay, wa huwa saaxibu alaadaan wey, Cabdullaahi ibnu Zayd ibn Cabdirabbihi waay. Waxaa jira Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazani oo saaxib alwudu ah, axaadiidta weysada wariyey. Kanna waxaa la dhahaa Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbihi oo waa saaxibu alaadaan, waa ninka aadaanka ku riyooday, aadaanku ku riyooday. Annahu Cabdullaahi ibnu Zayd shahida wuxuu xaadiray annabiya, nabiga agtiisa sallam, cinda almanxari, meesha xoolaha lagu gowraco Mina, xoolaha hadiga ee xaramka la geeyey xajka, xoolaha meesha lagu gowraco Mina yuu nabiga kala qayb galay. Wa rajulu ninna oo min Qurayshin, reer Qurayshna waxa weeyaan asag iyo nin reer Quraysha wey. Wa huwa nabiga oo yaqsimu qaybinayo adaaxi, udxiyadii buu qaybinayay, xoolihii la qalay buu qaybinayay udxiyada ahaa. Falam yusibhu kama soo gaarin shay-un, waxba kama soo gaarin. Ninkan la yihahdo Cabdillahi ibnu Zayd waxba kama soo gaarin. Walaa saaxibahu lqurashiy, saaxiibkiisa reer Quraysheedna waxba kama soo gaarin. Faxalaqa wuxuu xiiray rasuulullahi, wuxuu xiiray slam ra'sahu, madaxiisuu xiiray, fii thawbihi, maradiisu ku dhex xiiray. Yani timihii maray ku dhaceen oo dhulka maysan gaarine, maray ku dhaceen oo markii laga xiiray maraa loo dhigay. Fa acdaahu markaasu wuxuu ka siiyey asagii ninka ah Cabdullahi ibnu Zayd ahaa, minhu timihii buu wax ka siiyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Wa qasama minhu, wuxuuna u qaybiyey timihii calaa rijaalin, rag kalena wuu u qaybiyey. Wa qallama nabiga wuxuu jaray adfaarahu, ciddiyihiisuu jaray. Fa acdaa wuxuu siiyey ciddiyihii saaxibahu, ninkii Cabdullaahi ibnu Zayd la socday saaxiibkiisa reer Quraysheed yaa waxaa la siiyey ciddiyihii nabiga la jaray. Qaala wuxuu yidhi waina shacarahu, nabiga tintiisana cindanaa agtanaday taallaa. Yaa dhihi Cabdullaahi ibnu Zayd bin Cabdirabbi, weli hadda aan xadiidka ku warramahayo timihii nabiga agtanaday taallaa. Wa ina shacarahu, nabiga tintiisana cindanaa agtanaday ahaatay, lamakhduubun xaalo ay tahay mid la cilaamay oo cilaam lagu cilaamay bilxinaa'i, xinno iyo walkatam, katam lagu cilaamay. Katamka waxaa weeye waa bahal midab wey, waa nabti iyo nabaad soo baxo oo yani waxaa weye jaallo ah, jaallo wey. Waxaa lagu daraa marka cilaankaa lagu dhex daraa, cilaankan guduudkaa lagu dari. Markii lagu daro waxaa soo bixi marka midab markaad xagga ka joogto aad moodi inuu madow madow aad u malayn, markaad ku soo dhowaatana aad arkayso casuur casuur iyo guduud inuu ku jiro, casuur inuu ku jiro. Waa midkan ay dhahaan yani waxa weeyaan xinahan waxa weye hadda waxa weye aad moodeyso markuu qofka marsado garka iyo madaxa inuu madoobeyse marsaday, inuu madoobeyse marsaday ma aha, laakiin waa nooca katamka loo yaqaano wey katamka. Marka timihii nabiga waxaasaa marsanaa buu yidhi, waxaas ayaa ka muuqday. Wa ina shacrahu, tintiisana cindanaa agtanada Lamakhduubun mid ku cilaaman bay ahaayeen bilxinaa'i walkatam. Marka nabiga ma cilaamanin, nabiga cinro uu u cilaamto maba jirine, timaha waxaa midabkaa ka dhigay oo waxoogaa midabkooda bedelay waxay ahaayeen almukt, biyaha ay dhexyaaleen oo in badan ay ku nagaadeen, yaa madowgii dikda ahaa yaa ka yar baneeyo, wuxuu ka dhigay casuur casuur yuu ka dhigay, gaduud ahaan aada moodo. Marka ma aha nabiga maba cilaamanin, saxaabada say leeyihiin nabiga yani ma cilaamanin, marka cilaan yani la dhaha ma ahayn. Rawaahu waxaa wariyay Axmed. Marka xadiidan hadda waxaa loo keenay waxaa bini aadanka jirkiisa waxaa weye ama tina ama waxaa weye hadduu dhintoo geeriyoodo ama xubnihiisa ama candhuuftiisa ama dhididkiisa inaysan najaas ahayn, najaas ahayn. Taasna muslimka gooni kuma ahee, gaalka laftiisana waa la mid. Marka xadiidta saasay faa'iideynaysaa, muslimka hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay bini aadanka najaas ma aha oo ma najaasoobahayo, oo waxyaabaha xayawaanaadka kale dhiigga leh ee ayaga markay baktiyaan oo aan la gowricin ku najaasoobahayo bilmowt, bini aadamka kuma jiro, bini aadamka kuma jiro. Axaadiitan marka muslimkay ku saabsan tahay iyo dad muslim ah, laakiin gaalkana waa lamido, asagana waxa weeyaan wax gaar u saaraya lama hayo gaalkii wey. Baab wuxuu baab yahay annahyu reebitaan la iska reebayo can ilintifaac, ku intifaacid lagu intifaaco bijildi maa shay haraggiisa iyo maqaarkiisa laa yu'kalu aan la cunin laxmuhu hilibkiis, waxyaabaha hilibkooda aan la cunin maqaarkooda in lagu intifaaco nahyiga ku soo arooray iyo reebitaankii la iska reebay ayuu ku saabsan yahay. Can Abilmaliix, Abilmaliix waxaa laga wariyey, magaciisa waxaa la dhahaa Caamir ibnu Usaamata ibnu Cumayr Alhudali. Caamir ibnu Usaamata ibnu Cumayr Alhudali waa taabici. Can abiihi, aabihiisa wuxuu ka wariyey, aabihiisa waa Usaama ibnu Cumayr Alhudali, ana rasuula allahi rasuulka alle sala alla alay slam nahaa wuxuu reebay can juluudi sibaac, dugaagga haragooduu reebay. Asibaac waa kii aan soo marna e, waxaa la dhahaa dugaagga weliba waxyaabaha kala cuno, dugaagga kiisa kuwa kale cuno, kuwa kale ugaarsado waxaa la dhahaa sibaac la dhahaa. Marka duurjoogta kuwooda kuwa dadka waxyaabaha kala ugaarsado sida dhurwaaga iyo libaaxa iyo shabeelka iyo harmacadka iyo kuwaas wey. Marka naha wuxuu reebay can juluudi sibaac, dugaagga maqaarkooda iyo haragooda nabiga wuu reebay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rawaahu waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna uu wariyey, wanasaa'iyu Nasaa-ina uu wariyey, watirmidi uu wariyey. Wazaada Tirmidi wuxuu ku ziyaadiyey an yaftarisha, inuu goglado yuu reebay. Yani qofka inuu goglado oo gogol ka dhigto haragga iyo maqaarka dugaagga yuu nabiga reebay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa can Mucaawiyata waxaa laga wariy bn Abi Sufyaan annahu Mucaawiya ayaa qaala wuxuu ku yidhi linifarin koox oo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka tirsan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ataclamuuna ma og tihiin ana rasuula allahi isuu ilaahay naha inuu reebay can juluudi numuur, shabeellada haragooda iyo maqaarkooda inuu reebay, an yurkaba in la fuulo calayhaa korkeeda, gaadiidka la fuulayo inta korka laga saarto in gaadiidka lagu fuulo inuu nabiga reebay ma og tihiin? Qaaluu waxay dhaheen allaahuma nacam, haa waan ognahay wey inuu nabiga reebay arrintaas waan ognahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuudna wariyey, wali Axmedna waxaa u sugnaaday unshidukum waxaan idinku dhaarinayaa Allaha ilaahay baan idinku su'aalaya, anshudukum waxaan idinku su'aalayaa Allaha ilaahay baan idinku su'aalayaa, anna waxaa dhahaya Mucaawiya annahaa ma reebay rasuulullaahi ma reebay sal slam can rukuubi sufafi numuur, can rukuubi sufafi numuur, shabeellada haragooda in la fuulo ma reeb. Sufafka waxaa weye waa jamcu sufa, waxaana la dhahaa maa yujcalu cala suraj, kooraha markii waxaa weeyaan nafka gaadiidka la kooreeyo oo heeriye la saaro, wixii intii la dul saaro qofka uu ku fadhiistaa la dhahaa, oo markaa heeriyada iyo waxyaabaha kooraha adag waxoogaa ka celinayo yaa waxaa la dhahaa sufaf la dhahaa ama sufa la dhahaa. Waxaa kaloo noo imaan doontaa isku macno yihiin mayaathir, mayaathirta oo waxaa weye iyadana waa waxa qofka markuu gaadiidka uu intii la kooreeyo oo waxaa weye rarka la saaro uu ku fadhiisan rabo, wuxuu iska xijiyo xagga rarka iyo kooraha uu iska xijiyo, waxaasaa waxaa la dhahaa mayaathir ama sufaf yaa la dhahaa. Marka nabiga wuxuu reebay in waxa weeyaan Hoosta la gashado, lagu fadhiisto haragga bahasha la yidhaahdo shabeelka. Qaaluu waxay dhaheen: nacam, haa, arrintaa waan maqalnay nabiga oo leh wuu reebay nabiga calayhi slat salaam. Qaala wuxuu yidhi: wa ana ashhad, anigana waan qiri, anigana waan ka markhaati kacahaya inuu nabiga reebay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wa can Miqdaam ibni Macdi Karib, Macdi Karib waxaa laga baray Abu Kariimata, annahu asaga Miqdaam ibni Macdi Karib ibni Camar, annahu asaga qaala liMucaawiya, Mucaawiya wuxuu ku yidhi: anshuduka Allah, Ilaahay baan kugu dhaarinahaya Mucaawiyow, hal taclamu, ma og tahay, ana rasuula Allahi, rasuulka allah salam, nahaa inuu reebay can lubsi juluudi sibaac, xirashada haragga iyo maqaarka dugaagga, dugaagta haragooda iyo waxa wey in la xirto inuu nabiga reebay, ma og tahay wey oon kugu su'aal dhaarinay, iyo warukuubi calayha, in la fuulo gaadiidka intii la dul saarto in la fuulo inuu reebay, ma ogta? Qaala wuxuu yidhi: nacam haa. Mucaawiya saasuu yidhi, nacam haa, waan ogahay wey. Rawaahu wuxuu yidhi Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa-ina wuu wariyey. Xadiidka qisuu lahaa waxay ahayd Miqdaam ibn Macdi Karibkan oo meel joogo, Abu Daawuud bay ku soo aroortay qisade. Yaa waxaa u yimid nin baa u yimid, nin reer Bani Asad ah yaa u yimid. Mucaawiyana markaa meeshuu jooga. Markaasuu wuxuu yidhi ninka asaga ahaa: ma og tahay nin yahow, ma og taha buu yidhi. Waxaa dhihi ninkii reer Bani Asad ahaa: ma og tahay Mucaawiyo, wuxuu yidhi Miqdaamow, inuu Xasan ibnu Cali uu dhintay, ma maqash? Xasan ibn waxa wey Cali ibn Abi Taalib inuu dhintay ma maqash? Markaasuu wuxuu yidhi: ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa dhahayaa Miqdaam ibni Macdi Kari baa dhahaya, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: calaa maada tastarjic? Maxaad ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ka dhihi? Xasan wuxuu ahaa dhuxul ololayso oo Ilaahay damiye, inaad ku faraxday ahayd dhimashadiis inaad ku faraxday ahayd, dhuxul ololi oo muslimiinta dhexdeeda ka dhex ololi oo Ilaahay damiyuu ahaay. Markaasuu xanaaqay. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Miqdaam wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi: Xasan ibnu Cali nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisaa dhashay, reexaanatihi buu ahaa. Nabiga wuxuu yidhi: Xasanu waxa weeyaan minii, nabiga Xasan anigu iga mid yahay buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka inaad marka waxa weeyaan aad ku faraxdo dhimashadiisa waxa weeyaan gar ma aha buu ku yidhi. Mucaawiyana marka arrintaa kama hadlin, Mucaawiyana arrintaa ninkana ma radinin, waxa weeyaan arrintii waxba kama dhihin. Markaasu wuxuu yidhi: Alla ilahi Mucaawiyow, waxaa dhihi Miqdaam, waxa weeyaan waan kaa caraysiin, anna waan kaa xanaajin. Aad buu xanaaqay Miqdaam ibn Macdi Karib, aad buu xanaaqay. Wuxuu yidhi markaas, wuxuu yidhi: Mucaawiyow, ma og tahay nabiga inuu reebay juluudu sibaac, dugaagga haragooda in la fuulo oo gaadiid laga dhigto ama guriga la dhigto, gogol laga dhigto, inuu nabiga reebay, ma ogta? Haa buu yidhi, waan ogahay Mucaawiye. Wuxuu yidhi: ma og tahay nabiga inuu reebay in fidada iyo dahabka wax lagu cabo oo guryaha la dhigto oo lagu cabo oo lagu cuno inuu nabiga reebay, ma ogt? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: labadaasba gurigaada yaallaan, haa, gogoshaasna waad haysataa oo sibaaca iyo waxa weeya shabeella haragoodaad haysataa, xaggana fidadina gurigaaday taallaa buu ku yidhi, gurigaaday taallaa buu. Marka Mucaawiya wuxuu dabcay marka inuu raaligeliyo oo waxa weye uu raaligeliyo, lacag buu siiyey, xooluu siiyey. Waxa weeyaan kii kale ee Ibnu Asadka ahaa ee geerida Xasan soo sheegana isagana lacag buu siiyey. Kii Ibnu Asadka ahaa waxogaagiisi jaabkuu iska gashaday, ninkii Macdi Karibna wuu qaybiyey waxogaagiisi, dad kaluu kala siiyey, sidaasuu lahaa. Marka hadda inta wuxuu nooga soo qaado un xadiidka meesha maxlushaahidka aho: Mucaawiyow, ma og tahay inuu nabiga reebay juluud sibaac, lubsi juluud sibaac, dugaaga haragooda in dhar laga dhigto oo lagu labisto inuu nabiga reebay, iyo in gaadiidka la dul saarto lagu fadhiisto inuu nabiga reebay, ma maqasho? Mucaawiyana wuxuu yidhi: nacam buu yidhi. Marka qisada asagoo xadiidka wato oo dheer wuxuu ku soo aroray Sunan Abi Daawuud. Wa can Miqdaam ibni Macdi Karib qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi, wuxuu reebay slam, can ilxariiri, xariirtii buu reebay, xirashadeeda wey, xirashadeeduu reebay oo raggaa loo diiday. Dumarka waa u bannaan tahay, laakiin raggaa loo diiday. Iyo wadahabi, dahabka xirashadiisa raggaa loo diiday, dumarka waa loo ogoli. Wuxuu kaloo reebay wa mayaathir numuur, mayaathir numuur, haragga shabeelka in.
In laga xijiyo gaadiidka markii la fuul qofka uu iska xijiyana nabiga uu reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayadda kale iyadoo numuur la soconin wa can ilmayaahir buu reebay. Marka mayaahirta ma mar walba ma inay ka samaysan tahay maqaarka shabeelka, mase marar kale waxyaabo kale ka samaysan kartaayo xariir iyo waxbay ka samaysanaan kartaa? Ilaan mar baa nahyiga iyadoo mayaahir keli ah oo liska nahyinayaa soo arooray. Marka waxyaabo kale inay ka samaysan tara waa suuragal, inay numuur ka samaysan tara waa suuragal. Marka adi in laga dhigto waxa weeyaan harag shabeel wax lagu fadhiisto ama dhar laga xirta waa la reebay. Rawahu Axmed wanasaa'i. Shabeelka kelina ma ahee, waxyaabaha kale oo dhan waa lamid, harmacadkaa lamida, waxaa lamida libaaxa lamida, waxaa lamida waxa weye dhurwaagaa lamida. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi wuxuu ka wariyay slam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tasxabu lmalaa'ikatu, malaa'igta lama saaxibayso, rufqatun safarey ama koox, fiiha dhexdeeda uu ku jiro u dhex socdo jildu namirin, shabeel haragiis. Rawaahu Abu Daawuud. Jamaaco safara oo socoto oo dhexdooda laga helahayo dhex socdo uu la saaxibay harag shabeel, malaa'ig lama soconayso wey, malaa'ig lama saaxibayso, malaa'ig lama saaxibayso. Rawaahu waxaa wariyey Abu Daawuud. Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Marka axaadiitan uu hadda sheekha keenay waxaa la iska reebay dugaagga guud ahaan iyo shabeelkana uu ka mid yahay in waxa weye haragooda gogol laga dhigto ama dhar laga dhigto. Maa hiya cilatu nahyi? Marka cilatu nahyi maxay tahay? Waa la isku diiday in la xirto sooma? Sheekha asaga siduu wato waxaa weeye waxaa loo diiday liajli najaasa. Waxyaabahan maadaama uu yahay waxyaaba hilibkooda aan la cunin oo hilibkooda uu xaaraam yahay, lama cun karo, lama sidaas daraaddeeda waxa weeyaan ayaa loogu intifaaci karin. Inkastoo dhurwaaga asaga hilibkiisa uu bannaanya, dhurwaaga asaga waa la cuni hilibkiisa, asaga xadiid gooni baa ku soo arooray. Dhurwaaga nabiga si gooni loo weydiiyey, asaga hilibkiisa waa ma'kuululaxmi, asaga hilibkiisa waa la cuni dhurwaaga. Marka waxyaabahan kale ee waxa weeyaan dugaaga ah ee waxa weye la isku diiday in haragooda waxa weeyaan la xirto, dhar laga dhigto ama waxa weye gogol ahaan laga dhigto, cilatu nahyi sheekha wuxuu wataa waxa weeyaan waa najaasa wey. Sababta laleeyahay xiranina iyo gogol ha ka dhignina waa najaasa uu leeyahay, najaasa uu leeyahay. Laakiin istidlaalkaas looma sallimin, istidlaalka looma sallimin. Waan ma arki doona. Horta aan dhegaysano tacliiqa asaga uu raaciyey. Wuxuu yidhi: wa hadihi nusuus, nusuustaa iyo axaadiidtaas, tamnacu waxay reebaysaa oo diideysaa isticmaala jildamaa, shay haraggiisa isticmaalidiisa, shaygaasoo laa yu'kalu aan la cunaynin, laxmu hilibkiisa aan la cunaynin, filyaabisaat, waxyaabaha engegan in loo isticmaalo waa la diiday. Maxaa yeele gogol haddaad ka dhiganayso oo aad dul saaranayso, heerye kale aad kor saaranayso, qoyaan uma isticmaalaysida, waxaad u isticmaalaysaa meel engegan. Marka xadiidtaa waxay tusinaysaa shayga aan hilibkiisa la cunin jildigiisa iyo haraggiisa in la isticmaalo, loona isticmaalo yaabisaadka, waxyaabaha qaqallalan in loo isticmaalo ayay axaadiistaa tusaysaa wey. Ayib, yani mantuuqeeda waay, mantuuqeeda saasay waxaa weeyaan ayay tusaysaa. Wa tamnacu waxay diideysaa bicumuumihaa, caam ahaansheedan waxay ku diideysaa bicumuumihaa caam ahaan. Wa tamnacu waxay diideysaa oo reebaysaa axaadiidta bicumuumihaa caam ahaanshaheedana dahaaratuhu inuu daahir yahay. Insan daahir ahayn oo najis uu yahayna xaggee laga qaadan? Cumuumu hadihi alaxaadiid. Axaadiidta markii laisku gegeeyo waxaa soo baxaysaa cilada la leeyahay yaan la isticmaalin xataa waxyaabaha yaabisaadka yaan loo isticmaalin, cilada inay tahay linajaasa inay tahay oo waxa weeyaan dahaara aysan lahayn. Wa tamnacu waxay diideysaa bicumuumihaa, xaadiidtaa caamnimadeeda waxay diideysaa dahaaratahu, shaygaa inuu daahir yahay, uu daahir ku noqonayo bidakaatin gowrac aw dibaaqin ama megdin. Yani xoolaha waxyaabahan waxa weeyaan sibaaca ah haragoodii inaan la isticmaali karin, haraggaa inaan la isticmaali karin oo aan loo isticmaali karin haddaad jirka ku xiranayso ama aad waxa weye gogol ka dhiganayso, inaan la isticmaali karin axaadiidta way tusisay oo taa mantuuq bay ku tusisay. Inaan waxa weye aynan daahir ahaynna kuna dhahaaroobeynin haddii la megdiyo ama la gowraco, haddii la gowraco Ama la megdiyana uusan ku dahaaroobayna, axaadiidta cumuumteedaa laga qaadan buu yihi sheekh. Marka istidlaalkaas uu sheekha u daliishanahay arrinkaas lama salimin, lama salimin. Waxaa yeelay horta ciladaa laisku hayaa, cilatu nahyi maxay? In haragga waxyaabahan maaragtay dugaaga ah in gogol laga dhigto ama dhar laga samaysto, cillada maxay tahay? Cillada maxay tahay? Culamada qaar waxay ku tageen waa linajaasa, linajaasa sida hadda sheekha uu maray, linajaasay dheheen. Waxaa la yidhi najaasadaas mujaradu nahyi, meesha nahyi un baa soo arooray, mujaradu nahyina laa yalzam, kama laazimahay annajaasa, kama laazimayso. Maxaa yeelay shaygan waa xaaraamo, waa nagala reebay, iyo waa najaas way kala yihiin, soo ma? Matalan khamradoo kale, yani inkastoo culamada badankooda ay qabaan khamrada waa najaas, laakiin maalan sunta oo kale, sumamkan caadiga ah, sunta caadiga ah waa xaaraam, sooma? Waa xaaraam. Sun inaad isticmaasho waa xaaraam, oo waxaa wey aad cabto ama aad isticmaasho waa xaaraam. Laakiin sunta ma najaas ba? Sunta najaas miya? Maya, najaas ma ah. Marka shaygan waa xaaraam iyo waa najaas farqi baa udhexeeya. Marka shaygan haddii la isu diiday oo maqaarkan iyo waxa weeyaan loo diiday, cilada waa najaasa, xageed ka keento waay? Xageed ka keento? Ayib, haddaad tidhaahdo waa gayru ma'kuuli laxmi oo hilibkiisa lama cuno, wax walbo aan hilibkiisa la cunin na waxa weye haragiisa waa megdin, waxba uma tarayso haddii la megdiyo iyo haddii kale daahir kuma noqonaysana. Waxaa noo soo socdaa baab arrintaa ku saabsanoo xadiid waxaa noo imaan doonaa kullu ihaabin, waxaa weeyaan ayumaa ihaabin dubiq faqad dahur, harag walba oo la megdeeyo uu daahir noqday, ama hayru ma'kuul ha noqdo ama ma'kuul ha noqdo, waxa weeyaan axaadiistaasaa noo soo socta. Marka adi cilada inay tahay najaase laskaga reebay, xirashada iyo goglashada laiskaga reebay, lama salimin, lama salimin. Culamada qaar waxay leeyihiin yani shayga najaasanimadiisi iyo dahaaradiisa inay calaaqo ka dhexayn waxaa ku tusi. Hadda soo nagalama reebin dahabka inaan wax ku cabno ama fidada inaan wax ku cabno, soo nagalama reebin. Ma najaas ba? Najaas wey, ha ku cunina ha ku cabina la yidhi. Ma dahabkii iyo fidadii najaas miya? Maya, najaas ma aha. Tanna sidii bay lamid tahay, yani najaasanimo noogulama diidan. Yani sibaacda iyo dugaaga maqaarkooda iyo haragooda najaasanimo looma diidano. Culamada qaar baa waxay leeyihiin sababta dugaaga haragooda shabeelka iyo waxyaabahan yani waxa weeyaan ha goglanina dharna ha ka dhigana loo leeyahay waxaa weeye waxaa ku jirtaa bay dheheen nooc qurux ah, nooc ziine ah iyo khuyala iyo xaraga kibir baa ku jirta, saasaa loo diiday. Qaarna waxay leeyihiin zayulcajam, cajamka ay zayi iyo dhar u ahayd. Cajamkana waxaa la dhihi jiray yani waxaa weye carabka dadkaan ahayn oo asalkooda gaalo ahaayo gaalo ahaa yuu zayi u ahaa. Maadaama dadkaasna hala khilaafo la yidhaahday, marka waa inaan la xiranin marka waxay xiran jireen oo gogol ay ka dhigan jireen. Bayhaqi asaga wuxuu leeyahay si kaluu maraya. Bayhaqi wuxuu leeyahay haddii la megdiyo waxyaabahan dugaaga ah, haddii haragooda la megdiyo, in badan waxyaabo qashinka ah oo waxa weye laga megdinahayo inta badan ma go'o, timaha iyo dhogorta iyo inta badan ma baxduu leeyahay. Marka najaasadii weli waa hataa haddii la megdiyo ma baxayso. Shabeelka iyo waxa weye dugaagan markii la megdinahayo weli najaasadii wax ka mid ah ku baaqi ah yuu leeyahay, oo ku baaqi ah. Laakiin waxaa la dhihi karaa oo ka fiican in la dhaho dugaagan haragooda markii la isku diidan yahay waxaa weeye waa markaan la megdinin, waa markaan la megdinin. Haddii la megdiyo waa la isku ogol, dhib ma leh. Haddii la megdiyo in gogol laga dhigto, in laga dhigto waxaa weeyaan lama diidano. Axaadiida nahyigeedana waxay ku saabsan tahay haddaan la megdinin, haddaan la megdinin ayay ku saabsan tahay. Adi calaa kullin sida sheekha hadda istidlaalka uu wato oo nahyiga la isku diiday inuu yahay linajaasa inuu yahay, kaa lama salimin, saasaana raajixa inaysan linajaasa ahaynoo yacni nahyi si kala loogala reebay. Mujaradu nahyi iyo shaygan waa la iska xarimana kama dhalanayso najaasanimadiisa, kama dhalanayso. Baab wuxuu baab yahay maa jaaa wixii ku yimid fii taطhiiri dibaaq, haragga iyo maqaarka Dhihiritaankiis haraggii iyo maqaarkii baktiga iyo meytadii haddii la waxaa weye lagu sameeyo dibaaq iyo megdin haddii lagu sameeyo, dibaaqna waxaa la dhahaa waxaa lagu samayn jiray waxyaaba kulul oo geeda kulul iyo wax baa la marin, markaasaa baruurtii iyo dhiiggii iyo wixii qashinkii iyo dhogortii iyo wixii baa ka zuuli. Markuu waxaa qashinkaa zuulo, shaygii daahir buu noqday, shaygii daahir buu noqday. Marka haragga inuu ku daahiroobahayo dibaaq iyo megdintaasu ku saabsan yahay. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: tusudiqa waxaa lagu sadaqaystay calaa mawlaatin mid addoona korkeeda oo limaymuunata Maymuuno u sugnaatay, yaa waxaa lagu sadaqaystay bishaati naf ari ah. Famaatat, markaasaa waxaa dhimatay shaatadii iyo nafkii ariga aheyd baa dhintay. Famara waxaa soo maray bihaa shaatadii oo waxaa wey bakti ah Rasuulullaahi baa soo maray sala allahu calayh wasalam. Faqaala markaas wuxuu yidhi: halla akhadtum, maad qaadataan, ihaabhaa, haraggeeda maad qaadataan, maqaarka maad kala baxdaan, oo fadabaqtumuuhu, maad megdidaan, oo fantafactum bihi, maad ku intifaacdaan. Bahashan baktiday intaad maqaarka kala baxdaan ood megdidaan maad ku intifaacdaan, ama weel ka samaysataan ama gogol ka dhigataan ama waxa aad u isticmaashaan. Markaasay qaalu, faqaaluu waxay dhaheen: inahaa iyada meyta, waa bakti, way baktida way, lama gowricin, naf bakti ah way nafka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa xaruma, waxaa un xaaraan noqday, akluhaa, cunitaankeeda unbaa xaaraan noqday. U fiirso meesha, marka shaygan hilibkiisaa la xarimay keliyato kama dhalanayso maqaarkiisa inuusan banaanayn, kama dhalanayso haddii la megdiyo. Inamaa xaruma akluhaa, maqaarkeeda cunitaankeeda unbaa la xarime, haraggeeda inaad waxa wey ka dhigataan, waxa weeya aada megdidadaan idinma diidin. Rawahu ljamaaca, xadiidka jamaacadii baa soo saartay, ila Ibna Maaja, Ibna Maaja mooyaane. Qaala fiihi, xadiidka dhexdiisa wuxuu yidhi Ibnu Maaja: can Maymuunata buu yidhi. Jacalahu, xadiidka wuxuu ka dhigay Ibnu Maaja min musnadiha, musnadi Maymuuna ayuu ka dhigay, oo meesha hadda musnad Ibnu Cabaas uu yahay wuxuu ka dhigay min musnadi Maymuun uu ka dhigay. Walaysa fiihi, kuma sugnaana xadiidka dhexdiisa, lilbukhaariyi xaalo uu sugnaaday wanasaa-i, Nasaa-i, dikru dibaaqi bixaalin, dibaaqa sheegitaankiisa kuma jirto markuu xadiidka Bukhaari iyo Nasaa-i ay soo saareen. Yani waxaa un ku sugan, yani waxaa weeyaan, yani halla akhadtum ihaabaha, waxaa weeye fatantaficu biha, saas oo kale ayaa ku sugan. Fadabaqtumuuhudaa kuma jirin, yani Bukhaari iyo Nasaa-i kuma jiro. Wa fii lafdin, lafdi kale oo liaxmed u sugnaaday, ana daajinan, waxar gurijoog ah. Daajinka waxaa la dhahaa nafka ariga ama nafka xoolaha ah ee xaafadaha iyo guriga waxaa weeye aan ka fogaanin. Ana daajinan, waxar gurijoog ah oo limaymuunata Maymuuna u sugnaatay, yaa maatad dhimatay. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu ku yidhi: alaa intafactum, maad ku intifaacdaan, biihaabihaa, maqaarkeeda maad ku intifaacdaan iyo haraggeed? Alaa dabaqtumuuhu, maad waxa weeyaan megdidaan? Fainahu, megdintaa la megdinayo ayaa dakaatuhu, gowriciisa aw, dakaatuhu, gowriciisa aw. Yani nafkii baktiga ahaa waxaa gowrac u noqonaya maqaarkiisii inaad waxa weeyaan aada megdidaan wey. Halkan marka culamada qaar baa daliishado oo waxay leeyihiin waxa megdoomahayo maqaarka megdinta ku daahiroobaya waxaa weeye waa wixii gowraca uu wax ka qabanayay, wixii gowraca ku xalaaloobayo wey. Laakiin waxaan marka horeba hataa gowracan ku xalaaloobaynin hilibkiis, dibaaqi maqaarkiisana waxba uma tarayso. Way inoo imaan doontaa masalada khilaafka culamada markaan ka hadlayno. Wa haada, arrinkaasna wuxuu yidhi tambiihun, waa baraarujin sheekhaa leh. Wa haada, arrinkaasna tambiihun, waa baraarujin la baraarujinayo calaa ana dibaaqa, wa haada arrinkaas inamaa fainahu dakaatuhudaas tambiihun. Wa haada arrinkaa oo inahu dakaatuhudaas waxaa weeyaan tambiihun, waa baraarujin la isku baraarujinayo calaa ana dibaaqa, megdinta maqaarka la megdiyeeyo, inamaa yacmalu, wuxuu un qabtaa, fii ma tacmalu, waxa ay qabato, shaqada ay qabato, fiihi dhexdiisa addakaatu, gowraca waxay qabato. Oo gowrac maxay qabataa? Shaygii markii la gowraco wuu xalaaloobi, hilibkiisa xalaaloobi, sooma? Waxaasay qabataa. Marka xayawaan markii horeba hilibkiisa xalaal ahaa, gowrac la gowracay wax may u qaban? Yani hilibkiisa may xalaalayn? Maya, ma xalaalaynayso. Maqaarkiisana waa saasoo ma xalaalaynayso. Saasuu wataa istidlaalka u wato waa saa sheekha. Wa fii riwaayatin liaxmed, riwaayad kaloo Axmed u sugnaatay iyo wa Daara Qudni, Daara Qudni u sugnaatay, Yuahiru waxaa dahirahayaa, yudahiruhaa waxaa dahirahayaa meytada maqaarkeeda almaau biyo iyo walqarad, geedka qaradka la dhaho. Qaradka waa geed yani waxaa weeyaan kulul oo culummada waxay dhihi jireen Soomaalida geed la dhaho gumar, gumartay dhihi jireen. Marka geedkaas yaa waxaa weeyaan lagu goynahaya oo la marinahaya, markaasuu saasuu ku magdoobahayaa. Rawaahu daar iyo biyo. Rawaahu Daara Qudniyu maca gayrihi. Wa qaala wuxuuna yidhi haadihi asaaniidu sixaax, axaadiidtan asaaniidda ay ku soo aroortay waa asaaniid sixaax ah buu yidhi. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay rasuul Allahi baan maqlay slam oo yaquulu leh ayumaa ihaabin maqaar walbo oo dubiqa la megdiyo faqad dahura wuu daahir noqday. Soo ma artid? Ayumaa waa aadaatu shard, ihaabna maxay? Waa nakiratun fi siyaaqi shardi wey. Ihaab, ayumaa ihaab maqaar walbo oo la megdeeyo faqad dahur. Meesha qaacida min qawaacid usuul baa jira. Culamada usuulka waxay leeyihiin waxaa weeyaan annakiratu fi siyaaqi shardi tufiid alcumuum. Yani nakirada hadday ku soo aroorto siyaaq shardi, hadday ku soo aroorto tufiid alcumuum. Marka waxay dhaheen ayuma ihaabin waa maqaar walbo, lama kala qaadin, faqad dahura wuu daahir noqday. Rawahu Axmed ba xadiidka wariyey, wa Muslimna wuu wariyey, Ibnu Maajana wuu wariyey, Tirmidina wuu wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi qaala Isxaaq, Isxaaq baa wuxuu yidhi can Nadr ibnu Shumayl isagoo ka warinahayo inamaa yuqaalu waxaa un la dhahaa alihaabu waxaa la dhahaa lijildi maa yu'kalu laxmuhu. Nadr ibnu Shumayl culamada luqada waay, wuxuu leeyahay waxaa un la dhahaa ihaab wixii hilibkiisa la cuno. Marka ayumaa ihaabin cumuumkaasuu ka daba jeedaa. Wuxuu leey ihaab waxaa un la dhahaa wixii maqaarkiisa la wixii hilibkiisa la cuno unba ihaab la dhahaa, waxa kale jildi iyo waxyaabo kalaa la dhahaa ee lama dhaho ayuu leeyahay. Laakiin taas lafteed waxa weeyaan lama salimin, lama salimin oo luqadaas looma salimin ninka la yidhaahdo Nadr ibnu Shumayl. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma can Sawdata wuxuu ka wariyey Sawda zawji nabi, nabiga xaaskiisa sala alla alay slam, qaalat waxay tihi Sawda maatat lanaa waxaa nooga dhimatay shaatu naf ari baa naga dhintay, fadabaqnaa waan megdinay maskahaa haraggeedii baan megdinay, uma maa zilnaa maanan ka zuulin nantabidu inaan ku qasanayno weel intaan ka dhiganay fiihi weelkii dhexdiisa inaan wax ku qasanayno xataa saara ilaa uu ka noqdo shannan sibraar duqoobay, sibraar duqoobay ilaa uu ka noqdo baan isticmaalayni. Rawahu Axmed ba xadiidka wariyey, wanasaa-ina uu wariyey, walbukhaarina uu wariyey. Wa qaala wuxuuna yidhi Bukhaari ina Sawdata an ina Sawdatuu yidhi makaana can, yani hadda meeshan waxaa waran can Sawdata sooma, laakiin Bukhaari asaga wuxuu ka dhigay mu'anan. Meesha hadda mucancan ka ah iyo wuxuu ka dhigay Bukhaari mu'anan, mu'anan iyo mucancan soo kale maha, way kala yihin, waa un laba isku mid un waay, waa isku mid wey mu'anan. Marka Bukhaari ana Sawdata yuu yidhi Ibn Cabaas can Sawdata meesha aw Bukhaari asaga anu wariyey. Wa can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nabiga slam ayaa amara wuxuu amray an yuntafaca in lagu intifaaco bijuluudilmeytati, baktiga in waxaa weeye haragiisa lagu intifaaco ayuu amray idaa dubiqad haddii la megdeeyo, lama kala qaadin bijuluudi lmeyta idaa dubiqat. Rawaahu lkhamsatu, khamsadii baa xadiidka warisay ila Tirmidiya mooyaane. Walinasaa'i waxaa u sugnaaday su'ila nabiyu nabiga waxaa la weydiiyey can juluudi lmeytati, can juluudi lmeytati baktiga maqaarkeeda la weydiiyey. Qaala nabiga wuxuu yidhi dibaaguhaa megdinteeda ayaa dakaatuhaa gowraceeda ah. Welidaara Qudni waxaa u sugnaaday canhaa uu ka wariyey Caaisha can nabiyi sal slam iyadoo ka warinaya slam qaala nabiga inuu yidhi dahuuru kulli adiimin, dahuuru kulli adiimin harag walba iyo maqaar walba daahiritaankiisa dibaaquhu waa megdintiisa. Qaala Daara Qutni baa wuxuu yidhi isnaaduhu xadiidka sanadkiisa xasanun waa xasan, wa rijaaluhu rijaashiisana kulluhum hiqaat. Nuskhooyinka had nuskhada aan haysto iyo kuma qorno saas, laakiin asalka markii loo noqdo waxaa weeye Sunan Daara Qutni saasaa qoran. Qaala Daara Qutniyu isnaaduhu xasan, xadiidka sanadkiisa waa xasan, wa rijaaluhu kulluhum hiqaat, raggiisa xadiidka soo wariyana dhammaantooda waa hiqaat. Marka culimmada waxay isku khilaafeen horta haragga markii la megdinayo ma daahirka iyo korka keli buu daahir ka noqon mase dhaahiran wa baatinan ba wuu daahir noqon? Haragga marka la megdinaayo dhaahiran iyo korka kore waxaa weye daahir ka noqon mase xataa baatinan oo haragga gudihiisa iyo wax walbo Daahir buu noqday. Waa masale khilaafiya culamadu isku hayaan. Qaar waxay leeyihiin daahiran besa ayaa noqonaysaa, yaa daahir noqonaysaa, baatinan uma daahiroobayo. Qaarna waxay leeyihin maya, waxaa weeyaan labadaba way daahiroobayaan. Masala waa masale khilaafiya, waa taas. Waxaa kale ah waxyaabaha maqaarkooda haddii la megdiyo daahiroobahayo waa maxay? Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi wuxuu ku tegey wax walbo oo la megdiyo maqaarkiisa wuu daahiroobi, waxaanan ka ahayn ey iyo doofaar. Ey iyo doofaar labadaa ayaga waxaa yeelay nijaasatuhum najaasa muqallala, najaasadooda waa najaaso muqallada ah. Sidaa daraaddeed labadaa ayaga ma daahiroobayaan, dibaaq kuma daahiroobayaan. Imaamu Shaafici saasuu ku tagay. Marka waxaa asagana lagu xujeeyey, waxaa la yidhi daliil ah, daliil istinaa, labadan aad ka saartay daliilkii ka saara keen, lama hayo. Meesha cumuum baa yaallaa, ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur, maqaar walbo oo la megdeeyo wuu daahir noqday. Haddaad tirahdo marka adig ey iyo kuma jiraan doofaar, daliil baa loo baahan yahay. Shaafici halkaasuu maray. Waxaa kaloo waxaa weye madhab kale ah, wax maqaar ah oo megdoon ku daahiroobaya mabale wey. Meyto walbo iyo bakti walbo maqaarkeeda haddii la megdiyo daahir ma noqonayo. Madhabkaasna waxaa ku tegey waa riwaaya can Imaam Axmed, alriwaaya almashhuura can Imaam Axmed. Imaam Maaligna waa laga sheegay, Imaam Maaligna waa laga sheegay meyto walbo haddii maqaarkeeda waxa weye la megdiyo ma daahir noqonayo, wax megdin ku daahir noqonayna maba jiro. Waa riwaaya almashhuura can Imaam Axmed. Wuxuuna deliishanayaa xadiid noo imaan doono oo xadiidu Cabdullaahi ibnu Cukaym. Axaadiitan sheegayso in la dibaaqa uu ku daahir noqonayo kuddi waa mansuukh, waxaa nasakhay buu qabaa. Yani xadiidka Cabdillaahi ibnu Cukaym oo noo imaan doono ayaa waxa weeyaa nasakhuu qabaa. Waa madhab kale asagana. Madhabka saddexaad waa madhab qabo waxyaabaha dibaaqa ku daahir noqonaya waxaa weeye waa wixii hilibkiisa un la cuno, wixii hilibkiisa la cuno oo ma'kuulu laxmi ah unbaa hadduu baktiyo maqaarkiisa dibaaq iyo magdayn ku daahiroobahaya. Waa madhabka Imaamu Awsaaci uu ku tegey, Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana uu rajaxay, Sheekh Islaam Ibnu Taymiyana uu rajaxay. Istidlaalkooda waxaa ka mid ah, waxay deliishanayaan waxaa ka mid ah, waxay dhaheen nabiga wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam inamaa, waxay dhaheen nabiga wuxuu dhahay alaa dabaqtumuuhu fainahu dakaatuhu, ama wuxuu yidhi xadiidkii kale muxuu ahaa, yani waxaa weeyaan dahuuru kuli adiimin dibaaquhu, maqaar walbo waxaa daahirinayaa dibaaqiis. Marka zakaadkii xadiidka wuxuu yidhi waxaa lagala mid dhigay, waxaa la iskala mid dhigay dibaaqii iyo gowracii. Marka shayga markii la gowraco hilibkiisa uu xalaal noqonaya waa wixii uu hilibkiisa marka hore banaana, wixii hilibkiisa uu banaanaa waxaa unbaa gowrac ku banaanaanahay. Waxay leeyihin tashbiiha waa tashbiih baliiq ah, waxaa la isku shabahay zakaat iyo dibaaq baa la isku shabahay, waa tashbiih baliiq ah. Sidaa daraaddeed wixii marka gowrac ku xalaaloobahaya waa wixii hilibkiisa uu banaanaa in la cuno. Shay aan marka horeba hilibkiisa xaaraam ahaa gowrac kuma xalaaloobahay. Waxaa lamid a marka maqaarkiina kuma xalaaloobahayo ama kuma noqonahayo, yani waxaa weeyaan maaragtay in maaragtay la magdiyo. Laakiin ayagana waxaa lagu xujeeyey ayumaa ihaabin dubiqa faqad tahur, maqaar walbo oo maqaar walbo meesha waxaa yaallaa nakiro fii siyaaqi shardi tufiidu alcumuum, cumuumkan meel ka maraa la yihi ayagana. Madhabka kale waa madhab asagana qabo, wuxuu qabaa madhabkaas maqaar walbo noocu doono ha ahaado, ama wax hilibkiisa la cuni ha noqdo ama waxaan hilibkiisa la cunaynin ha noqdo, haddiiba mar la megdiyo oo megdin la mariyo inuu daahiroobayo, daahir uu noqonayo. Maxay deliishadeen? Ayumaa ihaabin dubiqa faqad dahur bay deliishadeen. Madhabkaas waxaa weye waa madhabu Abu Yuusuf, Abu Yuusuf alqaadi saaxib Abu Xaniifa madhabkiisa weeye. Daahiriyadaa ku waafaqday, daahiriyadaa ku waafaqday. Ibnu Xazmi baa aad ugu dooday kitaabkiisa Muxalla.
Waxaa kaloo waxa weeye madhabka u hiiliyey Shawkani. Shawkani raxmatullahi caleyhi kitaabkan sharax fiican buu ku leeyahay la dhaho Nayl Awtaar, madhabkaasuu u hiiliyey. Waxaa kaloo u hiiliyey Amiiru Sancaani, saaxibu Subul Salaam, sharxu Buluuq Muraam, asagana aad buu ugu hiliyey. Waana madhabka ugu xoog badan waay, madhabka ugu xoog badan waay. Ama doofaar ha noqdo ama ey ha noqdo, maqaar walbo haddii la megdiyo oo dibaaq lagu sameeyo, faqad dahur, u daahir noqdo. Hadda zamankan aan joognana waxyaabo badan oo noola soo sameeyo inta badan waa doofaar baa laga soo sameeya. Kabahan leatherka ah een xiranay in badan oo ka mid ah harag doofaar baa laga sameeya. Boorsooyinka in badan oo leatherka in badan oo ka mid ah waxaa laga soo sameeyaa doofaarkaa laga soo sameeyaa. In badan oo waxa weeyaan kootiyada waxyaabaha waxaa laga soo sameeyaa doofaarka laga soo sameeyaa. Marka waxyaabaha badan ee maanta nimankan reer galbeedka ay sameeyaan halkaasaa laga sameeyey, halkaa laga sameeyey. Waxyaaba badan waxaad arki, yani waxa weeyaan bahalka yaray ku dheg suumanka in badan waxaa laga sameeyaa doofaarka haragiisa laga sameeya. Marka madhabka marka waxa weeyaan ayuma ihaabin dubiqa faqad tahur, kaasaa raajix, kaas ayaa raajixa oo waxa weye in la maro ay tahay oo waxa weeyaan ayaa raajixa, kaasaana yaa in la rajaxa wey. Madaahibta kaleo dhan ictiraad iyo bushi aya kama marno, ictiraad iyo bushi waa la bushinayaa, laakiin asaga madhabkaasa waxoogaa yaa ugu roon oo u xoog badan. Waxaan ka hadlayno waa haragga iyo maqaarka. Waxyaabo kale oo hadda adduunyada lagu aafaysan yahay waa jira oo daawooyinka la samaynayo waxyaabo doofaarka ka mid a lagu daraa, waxyaabo cuntada dadka ay cunaan qaar ka mid a doofaarka lagu daraa. Maalan waxaan oo la dhaho jalatiinka, jalatiinkan oo daawooyinka in badan aad ku arkayso jalatiin baa ku jiro ku qoran. Jalatiinka waa maada laga soo keenay doofaarka, doofaarka laga keenay, ama lafihii doofaarka oo la shiiday wey, ama waxay leeyihiin doofaarka markuu dhallaanka yahay ilmaha yaryar mindhicirkooda oo caanaha ku jiraan halkaasaa laga keena jalatiinka, meeshaasaa laga soo qaada. Marka waxyaabaha meelaha laga keena waxaa ka mid a bahashan waxyaabahan jaamamka la marsado, mukaataga iyo rootiga la marsado, oo ay ka mid tahay bahashan Blue Band ay ka mid tahay, waa lagu daraa. Halkaa caanahaas oo waxaa wey halkaa laga keenay yaa la mariya. Yani xoolaha loo isticmaala inta badan, laakiin way dhacdaa qaar lagu daro Blue Bandta lagu daro, yani doofaarka ilmaha yaryare caanaha nuugay mindhicirkooda lagu darayaa jira, lagu dara. Marka waxaa waa xaaraam, waxaa ma banaan, waxaasoo dhan waa xaaraan. Waxa laga hadlaya waa maqaarki wey. Maqaarka haddii la megdiyo ma daahir noqdo mase ma daahir noqona laga hadlayo, laakiin waxyaabaha cuntooyinka lagu darayo oo doofaarka ka mid yahay waxaa iyada wax banaan ma aha. Marka iska fiiri daawooyinka, iska fiiri haddii jalatiin lagu sheego ka carar. Baab wuxuu baab yahay taxriimi akli jaldi lmaytati wain dubiq. Wuxuu ku saabsan yahay taxriimi akli jaldi lmeyta. Waxyaabo badan meelahan waddamo aan ku nool nahay oo gaalada ah, waxyaabo badan qofka muslimka inuu taxadaro waayo, waxyaabo badan inuu taxadaro, waxyaabo badan oo la cunayo inaad taxadar ka muujiso waayo. Hadda waxaa la iska keenaa digaag meelay ka imaatay aad ka sayni, yaa gowrac digaagan, qaabka loo gowracay si qaab sharci miya lama kasayo. Waxan digaagtan digaag qaabkee loo gowrac, qaab sharci miyaa loo gowrac? Waxaan arkahaya dhalaare mid video laga soo duubay oo digaagta u dheer intuu u qaatay laaynahayo, gow madax ku dhuufanahayo, ganac dhawahayo, saa ku laaynahayaan arkahay. Ma waxaas baa waxa noola soo takliifinahayo oo noo waxaa bacda noogula soo xirxirahayo oo nooca miya loo waxaa wey loo gowracayaa? Ma naqaano. Marka waxaa in la hubiyo oo qofka muslimka uu la socdo waxyaabahaas waxa weeyaan oo aad u iskaga fiiriyo waxyaabaha la cunayo aad bay u fiicanta. Hotel baad iska geli oo aad iska cunay, meel ay ka imaatay ma garanaysa. Waxan yaa qal, yaa gowrac, cidday gowrac, intaa inooga imaataa gaala halkaasaa laga keena.
Wabilmunaasaba, wadaad baa hadda bilaabay oo waxaa weye digaagta intuu barbaariyo dhaqobu hadda wuxuu bilaabay inuu gowraco, dariiqa sharciya ku gowraco gaaris. Marka hadda waxaa marka cudurdaar ma lihid aad ku cunto midaas hala doonto. Baab wuxuu baab yahay taxriimi akli jaldi lmeyta, meytada iyo waxaa weye baktiga, waxaa weye haragiis in la cuno xaaraamnimadeeda, wa indubiq haba la magdeeye. Maqaarkii meytada haddii la magdeeyo ma la cun karaa? Masaladan waxay ku dhisan tahay maqaarkan markii la magdeeyey dhaahiran wa baatinan bo daahir muu noqdo dhaahiran. Marka masaladanaa ka dhalato, haddii dhaahiran wa baatinan uu waxa daahir noqday, ma la cun karaa? Cunto ma laga dhigan karaa? Marka wuxuu leey sheekh taxriimu akli jaldi lmeyta, jildi lmeyta, meytada haraggeeda cunitaankiisa xaaraamnimadiisa, wain dubiq, hadduu doono hala magdeeye inay xaaraam tahay in haraggaa la cuno. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay, qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: maatat, waxaa dhimatay, shaatu naf ari ah oo lisawda binti Zacma u sugnaaday ay lahayd ayaa dhimatay. Faqaalat, waxay tihi: yaa Rasuul Allahayow, maatat, waxaa dhimatay, fulaanatu, ridii heblaaye ahayd way dhimatay, ridii cadday ahayd way dhimatay. Tacni waxay ka wadaa fulan, magac bay le, ariga magac buu leey, soo xoolaha magac bay leeyihin. Marka fulaanatu, ridii heblaaye ahaydaa dhimatay, tacni shaata bay ujeedaa. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: falowlaa haddaad akhadtum qaadan lahaydeen maskahaa, maqaarkeeda iyo haraggeeda haddaad qaadan lahaydeen, lakaana axsan, way ficnaan lahayd. Qaaluu, waxay dhaheen: anna kayfa ana ana'khudu, ma qaadan karnaa dheh, maska shaatin, naf ari ah maqaarkiisa, qad maatad, baktiday, maan qaadan karnaa? Faqaala laha rasul lah baa wuxuu ku yidhi: inamaa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaa tiraa nabiyow, laa ajidu, ma helahayo, fii ma uuxiya ilaya, wixii lii waxyooda dhexdiisa kama dhex helayo, muxaraman, mid la xarimay, calaa daacimin, mid cunahayo korkiisa laga xarimay, kaasoo yadcamuhu uu cunahayo, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane shaygaas, meytatan, bakti inuu yahay mooyaane, aw daman, dhiig inuu yahay mooyaane, dhiiggaasoo masfuuxan, la shuboo la daadiyey. Yani dhiigga masfuuxa waxaa weye waa dhiigga marka nafka waxaa weye jirkiisa ka soo baxahayo ama markii la gowraco ka soo baxahayo, ama dhiigga fadhiyo, dhiigga boodahayo, daadanahayo oo shubmanahayo, kaas way masfuux, kaasaa xaaraam ah. Waa dhiigga Soomaalida ay cabi jirta sooma, naf baa la gowrici, weel baa loo hoos dhigan, markaasaa dhiiggii la cabi. Waa xaaraam, najaas yaa la cabaya. Halkaasaa intii looda iyo laga xiro iyo halkaa lagu dhufan fallaar iyo leeb lagu dhufan, dhiiggii baa laga hoorsan, waa la cabi. Xaaraan la cunayo way waxaas la cabaya, daman masfuux wey. Amaa dhiigga fadhiyo, beerka oo kale waa dhiig, laakiin dhiiggaa waa dhiig fadhiyo, waa banayn, kaasoo kale waa banayn. Beerka iyo beeryarta iyo keliyada iyo waa dhiig fadhiyo, kaasoo kale dhib ma leh, waa dhiig masfuuxe ma aha. Ama dhiiggan shubmahayo daadanayo, kaasaa xaaraam ah, kaasaa xaaraam ah. Gaalada waxay sameeyaan, kuwan aan la deganahay, waxay sameynayaan marka xoolaha la gowracayo, dhiiggii buu hoorsan, markaasuu firij gelin, firij uu gelin dhiiggii. Marka wuxuu noqon, wuu fariisan, beer buu noqon, hadhow wuu goosgoosani, sidii beer ahaan buu u cuni. Marka oo dhiigga marka hore muxuu ahaa? Masfuuc buu ahaa. Adaa fariisiisay, adaa bedeshay, wax may ka bedeli? Waxba kama bedeleyso fadhiga aa fariisiisay. Marka ow daman, dhiig masfuuxan oo la daadiyey, aw laxma khinziirin, ama doofaar hilibkiis. Wa antum idinkana laa tadcamuunahu, ma cunaysaan. In tadbaguuhu, haddaad waxaa weye magdisaan, horta ma cunaysaan. Inaad cuntaan labka lagama rabee, waxaa la rabaa in tadbaquuhu, haddaad magdisaan oo fatantaficuu bihi, aad ku intifaacdaan maqaarkiis. Fa arsalat ilayha, way u dirtay Sawda, waxay u dirtay ilayhaa, nafkii baktiga ah bay u dirtay qof. Fasalakhat, waxay ka soo bixisay maskaha, maqaarkeedii bay ka soo bixisay. Fadabaqatu, way magdeesay. Fatakhadat, waxay ka samaysatay minhu, haraggii xaggiisa, qirbatan, sibraar biyo lagu shubto. Xataa takhara, way haysatay, xataa takharaqad, ilaa ay dildilaacdo sibraarkii, cindaha, agteeda ilaa ay ku dildilaacdo. Rawahu, waxaa wariyey xadiidka Axmedu, Axmed baa wariyey, biisnaadin saxiix, sanad saxiix buu ku wariyey. Saxiix ma xadiidka? Waa daciif, xadiidka waa daciif. Waxaa yeelay waa riwaayatu waxaa weye Simaak can Cikrima waay. Simaak ibnu Xarbin yaa Cikrimo ka warinahaya. Simaakna wuxuu uu ka wariyey Cikrima waa mundariba wey, mundarib wey, marka daciif wey, ma sugno. Marka xadiidkan waa xadiid daciif, waa riwaayatu Simaakin can Cikrima Wa riwaayatu Simaakin can Cikrima mudariba. Wax allaale wuxuu Cikrima uu ka wariyo Simaak waa idiraab baa ku sugan, marka ma sugno. Culamada qaar baa waxay dhaheen xadiidka shawaahid baa loo helahayaa oo shawaahidiisaasu ku xoogoobi bay dhaheen, shawaahiddiisaasu ku xoogoobaya. Wixii shawaahid loo helahaya waxaa un weeyo in maqaarka la magdeeyo iyo in lagu intifaaco, intaasaa loo helahayaa, intaasaa loo helahayaa. Laakiin ma cuni kartaan maqaarkii la magdeeye, ma cun kartaan, taa daliil looma hayo. Iyo aayaddan waxaa weye sidan isku saaran, xadiidkan sidan isku wato, intaa waxaa weye looma hayo, daliil looma hayo. Baabu xubaabiya maa jaa wixii yimid fii naskhi tadhiiri dibaaq, haragga megdintiisa inay ku daahiroobayso, megdinta uu ku daahiroobaya naskidii la nasakhay. Nasakh waxaa la dhahaa xugun mar hore intii la jideeyey dib haddana laga bedelay. Marka halkan wuxuu u baabaystay maqaarka oo lagu dahiro megdin waa la bedelay, arrintaa waa la nasakhay, waana madhab Imaam Axmed saan soo marnay. Ilan haddii sheekhana waa madhabkee? Waa madhab Imaam Axmed, waa Xambeli ninkan. Can Cabdillaahi bni Cukaym waxaa laga wariyey qaala Cabdullaahi bni Cukaym wuxuu yidhi: kataba ilayna rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa inoo soo qoray, qabla wafaatihi, geeridiisa ka hor, bishahrin, bil, intuusan dhimanin ka hor bil yuu warqad noo soo qoray oo uu leeyahay: anlaa tantaficuu, ha kaga intifaacina, min almeytati, baktida xaggeeda, biahaabin, maqaar ha kaga intifaacina, walaa casabin, seedna ha kaga intifaacina. Rawaahu lkhamsatu, xadiidka shantii baa soo saartay. Walam yadkur, mana sheegin, minhum, ayaga xaggooda, almuddata, muddadii, hayru Axmed, Axmed waxaanan ahayn. Yani shahartaas Axmed waxaan ka ahayn ma sheegin, wa Abi Daawuud, Abu Daawuudna, Abu Daawuud waxaanan ka ahayn. Yani khamsada waxaa un ka sheegtay muddada bisha ah, waxaa sheegay Axmed iyo Abu Daawuud baa sheegay, jamaacada intooda kale maysa sheegin. Qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: hada kan xadiithun xasan, waa xadiid xasan ah. Walidaara Qutniyi waxaa u sugnaaday ana rasuula Allahi, rasuulka al slam, kataba, wuxuu u qoray, ilaa Juhaynata, reer Juhayna wuxuu u qoray: anii aniga kuntu waxaan ahaa rakhastu mid nii fasaxay, lakum idinka, fii juluudilmeytati, baktiga maqaarkeedaan idiin fasaxay. Faidaa jaa'akum, hadduu idiin imaado, kitaabii, qoraalkayga, haadaa ee kan ah, falaa tantaficuu, ha kaga intifaacina, min almeytati, baktiga xaggeeda, biahaabin, maqaar ha kaga intifaacina, walaa casabin, casab iyo seedna ha kaga intifaacina. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday. Marka midkan hadda uu soo saaray Daara Qutni, Daara Qutni uu soo saaray, Sheekhu Lalbani wuxuu leeyahay: lam ajidhu fi sunan, Sunanu Daara Qutni waan ka waaye buu leeyahay. Daara Qutni asaga keligii ma ahe, waxa wey culimo kalaasaa ayagana tiri oo Sunanu Daara Qutni kuma yaalo xadiidkan asaga waa laga waayay. Lakin xadiidkan waxaa soo saaray Dabaraani baa fi lawsat ku soo saaray, waa riwaayadan waxa weeyaan Daara Qutni, rakhastu lakum fi juluudi lmeyta, waana daciifo. Sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Fadaalata ibnu Mufadil, Ibnu Mufadal Almasri oo daciifa, Fadaalata ibnu Mufadil oo daciifa ku jira. Waa riwaayata Daara Qutni. Horaan baan idiin fasaxay, haddana waan idinka reebay. Riwaayadda idi Daara Qutni waa daciif. Ayib, walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday fi taariikhihi, taarikh lbukhaari, taarikh lkabiir, can Cabdillaahi bni Cukaymna laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cukaym: xadaanaa, waxaa inoo warramay, mashyakhatun, odayaal oo lana annaga inoo sugnaaday oo min Juhaynata, reer Juhaynaa. Waxay noo sheegeen ana nabiya, nabiga slam, kataba ilayhim, inuu xaggooda u soo qoray asagoo ku leh: anlaa tantaficuu, ha kaga intifaacina, min almeytati, baktiga xaggeeda, bishayin, shay ha kaga intifaacina. Marka xadiidkan Imaam Axmed qabsaday, wuxuu leeyahay ogolaashihii meytada haraggeeda haddii la megdiyo wuu daahiroobi, xadiidkanaa nasakhay. Waxaa yeelay wuxuu ahaa buu leeyahay qabla wafaatihi bishahrin. Xadiidkan wuxuu ahaa oo warqadan uu qoray intuusan dhimanin bil ka hor, kuwaa kalena way ka horreeyeen. Waxaa horta la yidhi midda koowaad, xadiidkan waa mundarib, uduriba fii isnaadihi wa matnihi, sanadkiisa iyo matnigiisaba idiraab baa ku jira. Mudaribkana waxaa la dhahaa xadiidka inuu ku soo aroro duruq iyo qaabab kala duwan oo isku xoogoon la kala rajixi karin oo iskhilaafsan inuu ku soo aroro la dhahaa. Xadiidka marka waa mudarib. Waa midda labaade, wafaatihi qabla bishahrin markaad leedahay, yani waxaa weeyaan waxaa dhici kartaa kuban kale ee Maymuune iyo waxa weye uu ku lahaa Waxaa way ku intifaaca inay bil ka yarba ahayd, intuusan dhimanin bil ka hor inay ahayd. Maxaa yeele taariikh ma hayno inay kuwaa ka dambeeyeen iyo kuwan inuu kan uu ka dambeeyey ma hayno, ayadana ma ina hayno. Marka Imaam Axmed waa lagu radiyey xadiidkan, istidlaalka uu daliishaday waa lagu radiyey. Bal aan fiirin horta sheekha, yani waxa weye xadiidka tacliiqa uu saaray. Wuxuu yidhi marka: wa akharu ahli lcilmi, culummada intooda badan waxay ku tageen calaa ana dibaaqa iyo megdinta haragga la dahiro, yudahiru wuxuu dahiraa fi ljumla, guud ahaan wax buu dahirayaa, lisixati nusuusi bihi, nusuusta soo aroortay asixitaanka ay asaxday darteeda. Wa khabaru Ibnu Cukaym, xadiidkan Cabdillahi Ibnu Cukaymna laa yuqaaribuhaa, axaadiidtaa uma soo dhowo, kuma soo dhowaanayo. Axaadiidtaa sheegayso haragga inuu ku daahir noqonayo dibaaq uma soo dhowaan karo fi sixati, xagga sixada iyo asixitaanka, iyo walquwata, xagga awoodda, liyansakhahaa, si uu u nasakho. Marka wuxuu rabaa inuu rajaxo, soo maarti, axaadiidan yani waxaa weeyaan sheegayso inuu dibaaqa ku daahir noqonahayo yuu rabaa inuu ka rajaxo xadiidka Cabdillahi ibnu Cukaym. Laakiin qaabka uu maray oo xadiidka awood ahaan kana ka awood badan oo baabkaasa, qaabkaa naskiga yani shardi ma aha. Xadiidka nasakhahayo ama naska nasakhaayo inay isku awood yihiin shardi ma aha, inay isku awood yihiin shardi ma aha, taa shardi ma aha. Xagga naskiga markii la fiirinayo, xagga naskiga markii la fiirinayo isku awood inay ahaan shardi ma aha. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Axmed ibnu Xasan ayaan maqlay oo yaquulu leh: kaana Axmed Ibnu Xanbal wuxuu ahaa yadhabu mid ku tago oo qaato ilaa hada alxadiid, xadiidkan Cabdillahi ibnu Cukaym buu yuu qaatay oo deliishaday oo madhabkiisa ah, limaa kii darteeda u qaatay dukira lagu sheegay fiihi, xadiidka dhexdiisa, oo ah qabla wafaatihi bishahrayn, nabiga intuusan dhimanin ka hor 2 bilood ama bishahr, shahri uu qoraya ya bishahr munii qoraya qaybtan dambe bishahrayn waay. Wa kaana yaquulu wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaa Axmed yaquulu mid yidhaahdo: haadaa kan xadiidkan Cabdullaahi ibni Cukaym aakhiru amri rasuuli illaah, rasuulka arrinkiis kii u dambeeye wey. Uma kadibna taraka Axmed, Axmed wuu iska dhaafay hada alxadiida, xadiidkan ku camalfalkiisa wuu iska dhaafay, lamaa goortii idarabuu ay ruwaadda isbaraanbareen fii isnaadihi, sanadkiis. Mar waxay dhahayaan Cabdillahi ibni Cukaym, mar waxay dhahayaan mashyakhati, yani markii laisku baraanbaray sanadkiis, xaytu meel rawaa ay wariyeen bacduhum, qaarkood waxay wariyeen, waa ka idiraabka sanadka, oo faqaala uu yidhi can Cabdillaahi ibni Cukaym can ashyaakhin min Juhaynata. Idiraabkaa markuu arkay yuu xadiidka ku camalfalkiisa iska dhaafay Imaamu Axmed. Laakiin riwaaya almashhuura can Imaam Axmed waxay qabtaa yani maqaar walba inuusan ku daahiroobaynin dibaaqa uu ku daahiroobayn. Marka xadiidka Cabdillahi ibni Cukaym waa xadiid daciifa, xadiid idiraab sanadkiisa iyo matnigiisaba idiraab baa ku jiro. Marka xadiidka marka waa daciif, sidaa daraaddeeda marka waxba lagama qaadanayo. Culamada qaar waxay dhaheen wax bay u raaraadiyeeno xadiidka xasan buu noqonayaa iyo wax bay dheheen xasan buu noqonaya, xasan buu noqonaya. Marka adi haddii xadiidka waxaa weye la sugo, waxay leeyihiin waa la jamcin karaa isaga axaadiidta kale, wax jamac la dhahaa loo samayn karaa. Jamacna waxay noqon waxa nabiga uu ka reebay waxaa weeye maqaarka intaan la megdinin waayo, maqaarka intaan la megdinin inay isticmaalaan yaa laga reebay. Axaadiidta horena maxay ahayd? Dibaaqa inuu ku daahiroobayo la isticmaali karay ahayd. Baab wuxuu baab yahay najaasati laxmi alxayawaan, xayawaankii hilibkiisa najaasanimadiis, alladii xayawaankaasoo laa yu'kalu aan la cunaynin hilibkiisa idaa dubixa markii la gowraco. Xayawaanka hilibkiisa aanan bannaanayn in la cuno, haddii la gowraco hilibkiisa waa najaas, hilibkiisa waa najaas. Can Salamata ibnu Akwac radia allahu canhu qaala, Salama ibnu Akwac wuxuu yidhi: lamaa amsaa markuu galabaystay nabiga alyowmu maalintii, alladii yoonkaasoo lamaa amsaa markuu galabtii ay gaartay, alyowmu maalinkii markay galab gaartay, alladii maalinkaasoo futixad la furtay calayhim korkooda fiihi dhexdiisa, yoonka dhexdiisa, Khaybaro, Khaybara maalintii la furtay markay galabta gaartay, yay awqaduu dadkii waxay shiteen niiraanan, dabab bay shiteen, dababkaasoo kaiiratan fara badan. Markaasa faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi slam: maa haadihi naar, dabkan muxuu ahaa? Dabkan aad shidateen maxaad ku karsanaysaan? Calaa ayi shayin tuuqiduun, maxaad ku shidanaysaan oo ku karsanaysaan? Qaaluu waxay dhaheen: calaa laxmin, hilib korkiisaan ku karsanaynaa. Qaala markaasu wuxuu yidhi: calaa ayi laxmin, hilibka waa hilibkee? Markaas qaaluu waxay dhaheen: Calaa laxmi alxumuri, dameerihii hilibkood, alinsiyati, ee insiga loo nisbeeyey, bini aadamka la jooga, ilan xumrulwaxshi baa jira, dameer farow banaanka joogo iyo mid bini aadamka uu dhaqdo. Midii bini aadamka ay dhaqanayeene insiga ahayd taasaan ku karsanaynaa. Faqaala nabig wuxuu yidhi: ahriquuha, daadiya, daadiya, waksiruuhaa, weelashana jejabiya, weelasha aad hilibkaas ku kariseen dameerahana jejabiya. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahiyow, ow nuhriiquhaa, ma daadinaa, oo wanaqsiluhaa, weelasha ma iska dhaqanaa? Weelal yaraan baa jirte, haddii intaan weelasha ka daadino un aan dhaqanno balka waran. Faqala nabig wuxuu yidhi: owdaak, ama saa sameeya, intaad daadisaan weelasha iska dhaqda. Wa fii lafdin, lafdi kale, faqaala nabig wuxuu yidhi: aqsiluuhaa, dhaqa wey. Marka hilibka dameerka in la cuno xaaraan sooma? Xaaraan wey. Xaaraamti maxaa ka dhalatay? Hilibkiina inuu najaas yahay. Oo xaggee laga qaato inuu najaas yahay? Weelkii lagu keriyey nabiga wuxuu yidhi jajabiya ama iska dhaqa. Maxaa loo dhaqayaa? Linajaasa loo dhaqaya. Weelka ugu najaasoobay, weelka waxaa loo dhaqaya waxaa weeye hilib najaasa baa lagu keriyey, sidaa daraaddeeda wiilka wuu najaasoobay buy. Marka waxaan hilibkiisa la cunaynin waa najaas, waa najaas, hilibkiisa waa najaas. Wa can Anasin qaala, Anas wuxuu yidhi: asabnaa, waxaan helnay, min laxmi, asabnaa, waxaan asiibnay, min laxmi alxumuri, dameerihii hilibkoodaan wax ka asiibnay, yacni yowma Khaybara, maalinta Khaybara. Fanaadaa, waxaa dhawaaqay, munaadi Rasuulillaah, rasuulka midkii u dhawaaqahayay ayaa u dhawaaqay, asagoo leh: ina Allaha, alle, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan, can luxuumi alxumur, dameeraha hilibkooday idinka reebayaan, fainahaa, dameeraha hilibkood, rijsun, waa najaas, rijsun waa najaas, ow najas, ama waa najaas. Muttafaqun calayhima, Bukhaari iyo Muslim baa labada riwaayadbo isku waafa. Muttafaqun calayhima, Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed yaa isku waafaqeen. Ilan isdilaaxa sheekhan waxaa weeyaan muttafaqun caleyh hadduu ku dhaho waa Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed wey. Marka axaadiidta waxaa laga qaadan wax walboo hilibkiisa aan la cunaynin oo xaaraama, hilibka waa najaas. Meeshuu kaa daaro waad iska dhaqi, weelkuu gaaro waa la dhaqi, waa najaas. Wax walboo hilibkiisa aan la cunaynin hilibkiisana waa najaas, waa la iska dahiraya. Baabu abwaabi alawaani. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wabillahi tawfiq.